Laakiin anigu waa dhaliili karaa, sababto waa legend. Hadduu xun yahay anuu xun yahay, hadduu fiican yahay anuu fiican yahay. Soo naag ma jirteen maan dhex islaynay oo doqona abwaanad ba isku sheegtaa leh, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tala mir wax ku dhex jirin. Nin habaryooda ay shukaansato oo gaaja hayso oo Afrika jooga ay ku shukaansato bas oo keliya in yar ayuu ka sarreeya flowga bay ku shukaansataa. Qolkan soo maray, Kawsaraa soo gashay. Hadda laga bilaabo in dadka private ku booqdaaba, sababta halka baas waa la arkaya. Anigu nacahda in qolka iyo arkaan dadku marbay gacanta igaga dhacdaa. Qolka laba qof aa daawanaysay, way masaydhana ujeeda wejigeeda xumaaday. Laakiin hadda wax ballana ninkii Habargedan aan ka shukaansa wuu qurux badnaa. Maalin kaamira furtay, masaan ku dhahay, doqontii meeday? Sababta maalin bay arkaysa naag ay cayday, iyadoo attention ku raadinaysaa. Arkayanaaba wuxuu soo caayay, waxaa saay maxayd gabadhii Mudug, waxaa saay soo caayay. Hadduu caayo soo wad naadarteed weeyaan. Na waa masaqlash ma qabatid naadarta baan dacaynayaa, waa runta, naadarteed weeyaan. Laakiin maaha ninka habeenkii mataqaana xamanaya midii shisha aan mulanayna hooyadii soo guursanay. Sababta dubeysku waa qooq badan sida majartanka oo kale, saca sabanka oo kale. Kalluun bay cunaan, ma garanaysaa walaale? Meel ay ka helaan ma garanayo. Dhahar ceelaayo ma yimaadaan, ceelaayo iska leeyihiin, laakiin ceelaayo dekada ma yimaadaan ee malaha bohoosay ka cunaan kalluunka, ma garanayo. Marka walaashan waxaan xasuustaan oo yar waxay ugu tiri, "Kawsar hey." Aan dadka uma dhegeysan jiray. Marka iyadu waxay ka weyneyd tan kale, saddex ka weyn tahay. Tan aniga iga horeysan waxay iga weyn tahay afar mise shan. Marka afar iga weyn tahay balanaya, may saddex iga weyn tahay. 80 iyo waxay dhalatay lixdii, anna 89-ka dhamaadkeedi. Sagaashanka waxaan ku lahaa ka dhinna bil baan ku leeyahay. November 13-keedaan dhashay 89-kii. Marka walaasha waxay dhalatay 86-dii, waxay dhalatay waan leeyahaa lixaad meelahaas. Tan ka weyn laakiin waxaan ku leeyahay taasi afar kasii weyn tahay mise laba, ma garanaya. Marka taasaa ugu ismaartay sanad bilanay. Sababtaan ku jeclaataa mataqaanaa, ma kululayn. Tan kale, tan aniga iga weyn waa daaciyad wallahi. Markaan hadda ila yaabantiya saa u fadhiyo qaawanahay, walaasha waa daaciyad, diinta jaamacad bay uga baxday sida Sheekh Mustafa oo kale. Sheekh Mustafa marta jaamacad ba ka baxay diinta ah sida adduunka ka baxay ama Sheekh Mustafa oo ka dambeeya? Walaalayaalo, Sheekh Mustafa luqada ku hadlo way igu socotaa. Ciduu yahay ma garanaya, Isaaq yahay. You are almost 40 years. Ma jiro 40 walaal, waxaan jiraa 1926. Meeqa kasoo wareegay? Sababta waxaan dareemayaa ruuxdaydu way iga weyn tahay. Marka waxaan u malaynayaa inaan waa hore dhashay, aan hooyo ayiyo u ahay, abkooyo baan u ahay hooyaday. Saasaan dareemaya walaale. Maaha hooyaday ina maxaan ku rahdaa aynan isheeg, maaha hooyaday inaan ka weynahay. Sababta waxay samanka qiyaamaha waxaa la arkaya, ku sheegay Saciidow, Saciiday, waxaa la arkayaa qiyaamaha la yiri naag yar ama nin yar oo hooyadii wax u sheegaya ama hadal ku celinaya, waa qiyaamaha calaamadahooda. Taas waa mar jimco kasta waxaan shitaa, ma idin sheegaa? Bilan way taqaanaa, laakiin ma aqaani. Waxaan shitaa Qur-aanka aayadda maxaan ku suurada la dhaho. Gabar ogaadeen wallahi ka bartay, maan ogeyn oo TikTok soo gelay. Waxay soo gelisay Facebook 2011-kii. Haddaad joogtaan Qaali Cabdi uma furtaa, laakiin maba joogaan TikTok gabdhaha Norway. Sababta they trangerka attention waxayna u arkaan guriga waalida iyo guriga dhilada ay u arkaan kayf walaalay. Marka jimco kasta waxaa la qiyaamo wuxuu dhacaya maalin jimco ah. Ilaahay naxariistiisaan jirnay rajeynaya, maadaama bila xijaab ahay. Intaan dhibanna Ilaahay ha ugu duwo xijaabka iyo salaada inaan ilaaliyo, xilligeeda ku tukado. Salaada waxay ugu dambeysay tii salaada aroor. Way xalay anoo oynaya, oynaya, oynaya. Waxaan xasuusta hooyada tiri, "Maydho." Waa la maydhaa markaa niyad xunta sabtaan weligeed ma oyn jiray. Waa la maydhaa oo la tukadaa haddayn kaa jabnayn. Hadday kaa jabantana maydho oo iska seexo. Ilaa markaan yidhahdeen wallahi haddii caajis nagu arto anagoo sisi ah, maydha, biyo ma yaalla, ceelka aada baramood maxmasa. Marka xalinta markaan arkayna qiireysanahay, waa 12-kii habeenimo baan soo kacay. 2 saacadood keliya anoo jiifay walaalayaalo, anoo jiifay 11-kii, 12-kii 45 baan soo kacay. Telefoon bay kiciyeen, ilaa weyna codka ka xidho. Oohinta kaa dhamaataya. Oohinta ma dhamaato, kaadida ma dhamaato, laakiin waxaa gubtaa haddii oohinta badisay. Sababta Ilaahay ma ogola. Waxaa gubta walaalayaal ama cuncun bay keentaa markay dhacaanku kaa dhamaado. Dhacaankuna wuxuu iga dhamaaday markii ugu horreysay aan dareemay indhahayga cuncun keentay, oo maanta ku fikirin nafteeda inaan qaado laba kaan saddexdii. Kamida Kawsar wallahi lagama sugeen. Sababta waxaan ahay naag Adduunka intay timi oo dhan itixaan ku socday oo reerkooda ka duwan. Wallaahi noloshay maalin qura yani ma dareemin happiness ilaa markaan hooyada qoslagta arkay mooyaane. Hooyadana waxaa lay ogolaaday inaan la joogaba ilaa siidho 7 sano markaan jiray. Waa layga kaxeeyey 2 sano, waxaa lay diray Xingalool militaar ahaan, saa gacmaha layga gugubay. Islaan waxaa lay diray xanuunsanaysaa maha iyaday eedaday. Sababta markay dadka aragto, xabsooy, markay dadka aragto, haddii naag noo timaado, tusaale ahaan gabdho loo jeed ma carab waxaas haya islama noobin jiray, ay saaxiib mid kamid a la ahayd, markay aragto eeda macaan soo habarta majin baa kusoo degay. Sababta qof hadda ay ku dilay ku caynayay oo blutringda arkada cudurrada bartay waxa weeye narcissistic, waana sukubaad. Laakiin eedada macaan sukubaad ma dhigi karo. Marka narcissistic waana ogtihiin Soomaaliya haddaan cudurka aqoonin. Hadda soo qolka ma joogno, waxaynu nahay 187. Marka dhexda lagu dhufto kala barbaa ah. Ma aniga, ma adiga, we don't know. Haddii hooyo dhasho toddoba, waxaa ah afar baa ah iyagoo is ogeyn. Haddii saddex qof kulmaan, mid baa ah hadday badbaadaan. Maybe ani xitaa waan ahay, laakiin anigu at least wax ma dilo. Wixii igu dhawaan dareema idin sheegaa. Markaan jiray 8 sano ma idin sheegaa? Gabar baan u sheegay, waxay igu tiri ma fiicnaa, laakiin ciilkan iska baabeynaya. Wixii igu dhawaan diray noloshayda wuxuu ahaa rax qayladeeda ay dhibtay. Marka roobka yimaado Xingalool, barkada buuxda baa madaxa laga gelin jiray barkii abaayo. 7 sano noo jira, waxba samaynin. Haynbarka inta lasoo kaxeeyo, yani habartu stresska bana iska kabaaban jirtay iyo sex frustration uu hayay, sababto nimanka dhan ka dhaaratay inay guursato ilaa inta ka gaaraysa 40. Maxay u dooratay? Waxay ahayd gurdamaysta ayeeday. Ayeeday macaan damajay noqotay inay ayeeday hayso, jacayl u qabto, waayo ayay damajay noqotay. Damajina waagaa lama aqoonin iloosho. Hadhowna waxaa ku dhacay afasi af Soomaaliga ka tegay, hadhowna waa la curyaamay. Laakiin waxaa iigu horeysa mucjiso ah aan badi xiisadaa ku qaato, dadka u sheegay, yani aan weji u sheegay, ayay marka damajay noqotay oo la fariisiiyey, timaheedii baa madoobaaday. Hadda socole ma lihi, halkan kuma lihi. Maanta ahayd inaan tago baalashiina, naagta xanuunsatay, timihiina oo ka gaari waaysato, wejigii baan xooga saaray. Halka hadaa ujeedaan maanta, ma ujeedaan dudub waxaan soo sameeyey, laakiin idin sheegayo markii ugu horeysa nolosheeda wejiga wax ku sameeya halkaa keliya. Joonkii waa hela hadlin, maxay tahay? Hay, salli calaa Maxamed. Marka qolka soo gashid, qolka qol gaala maahe, iska tiban qaawana, laakiin gaala ma ihi. Wajahadan ujeedan kugu qoray salli calaa Maxamed inaana i xasuusisid, adna aad ku salideed ajarkaana bar qaato. Ninka iisoo qoraysa farsalaamo yaan block ku gelin, shaashada gadhaca sababta maanta dhufay gaadhaysaa. I don't fucking know you. Waxaan idin wada xitaa wajaji, waxaan idinku sheegaynaya maanaa aqaano.